Waxaan ahayn Soomaalida ma yaqaanaan miya? Bal hadda walaa ma fahmaysaa waxa dhaada ku bilaabmaa?
Mana garanaya, wayna ku waasheen, magacun baa cajabiyaan filaya.
Magaca un baa cajabiyey. Bal walaa horta waxaas waxaan
Haa, ma garanayaanba, ma garanayaan. Soomaali garanaya maba jiraba.
Ilaahu sahal wiilasha, Ilaahu karkaar, Ilaahu karkaar, Ilaahu karkaar. Ilaahu wiilasheena u karkaar Soomaaliyeed. Ilaah idin sahla dee, maxaan idin qaban karnaa? Maxaan idiin qaban karnaa malahan.
Marka dhegeyso, nimankan maad aragtay isbedelayaan kaa daba geynaya. Waa laba qodob waay, ma fahmaysaa? Qodobkan isku bedelayaan markay yaryar yihiin, ilmuhu markuu yaryahay, ma aragtay, uu jiro hal sano amba wax bilooyin markuu jiro, waxaa jira qori dibadda laga geliyo, dumarku ka geliyaan baa jirta oo ma aragtay, ilmuhu markuu yaryahay, markuu cunada cuni waaye iyo ma aragtay, inaa maqashaa laga yaabo, futada laga sanceeyaa.
May, maxaa dhahay? Qorofta ilmaha laga kelinaya mise qofka?
Futada ilmaha laga gelinaya dee, sababtaasu marka dambe markuu weynaad qaniisu noqonaya.
Haa, anaa fahmay, haddaa fahmay. Kadib wiilashii Soomaaliya waxaasaa lagu soo koriyay, kadibna wiilashii halka dambe wax badankooda ka dhiibanaya, ma waxaasaa waxaa keenaya?
Haa, dareemadii markaa ragnimada markay yaryaryihiin ka dhimanaya, hadhow toolana waa kaas dee naag buu noqonayaa.
Haa, cusba wey walaalo, cusbada futada baaya farta, cusbada ilmaha yar markii laga keliyo baaya macaan wakaadee wiilasha saasaa ku dhacay. Ilaa usahal, ilaa
Haa, ciladaas waa.
Ciladaasaa keenaysa miya? Waxaan dhahaa wiilasha maxaa ka khaldan wiilasha Soomaaliyeed? Laba wiilasha Soomaaliyeed waa dad marka hore cusbo laga keliyo halka dambe.
Haa, dee dan xun buu doonayaa markuu weynaadana.
Haddaba walaal, dadka kuwa Afrikaanka cidno kama keliso halka dambe wax.
Dhaqankaas ma garanaya, dhaqanka Soomaalin baa taqaanaa.
Hadda Soomaalidan cusbada ay ciyaalka ay halka dambe ka keliyaan maxay ka wadaan? Ilmahan markuu weynaado suu noqon doono miyay ogyihiin?
Soomaali jaahilin waaye dee, iyaga dhakhtar Soomaali weeyaan, dhakhtar waa iska waa ma aragtay, waa jaahilinimo.
Inta fiir, intay wiilasha cusbada ftada laga kelin bay marka hore saasay sii dhaadhacaan, soo ma ogid horta, ma aragtay?
Dee haa, adiga arkay dee, ninkii sidun buu doonaya nafsada laga sameeyo, ma ogid?
Saas baa keentay, saas darteed baa keentay.
Marka way ku daayeen dhulkaas wuu ku daayay, ma maqash?
Walaalo, waan yaabay, waxaan dhahaa wiilashu badanka maxay
Dhulkaas markaa wuu ku daayay, waa dhul ku daayay.
Waxaan dhahaa wiilashu badanka maxaa ka khaldan? Sho waa wiilal iyago yaraantooda futada cusba intii laga soo keliyey iyagoo dhanba xanuustayba, halka dambe ka xanuustay. Ilaahu u sahal rabbi, Ilaahu u sahal, Ilaahu u sahal, Ilaahu u sahal, Ilaahu u sahal wiilashii Soomaaliyeed.
Haa, iyaga dhan ma aragtay.
Marka wiilasheen Soomaaliyeed saasuu Ilaahay u karkaara wiilasha Soomaaliyeed. Ma fahmi karin hadda waxaan ku samayn karno malahan, isma ogid, waxaan ka qaban karnana ma lahan. Ilaahay unbaa soo hanuunin kara, soona hadeyn kara.
Waxaan ka qaban karnaa ana mucus baanu haynaa, mucus baanu haynaa, dabada aan ka gelin, ana cusbo ma hayno.
Dee cusbadii bay
Anaga dadka ma aragtay dhaqankaa garanayn, cusbadii bay rabaan, ana cusbo maan gelin karaynaa walaalay fitaantaa leh.
War haddaan intan
Markaas waxaan raadsanayna ragga ajaanibta dhaqankaas ma garanayaan.
War hadday shaqeyn waayaan, gabaran markay shaqeyn waayaan xilliyada ay shaqeyn kara waa haddaan cusbadii aan u isticmaalno kadibna ay shaqeeyaan, ka waran?
Maya, maya, aan horta shaqadaa kuma jiro, ma karayo, cusbo gelin kari maayo.
Wallahi ma iska daynaa marka?
Maya, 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 shaqadaa kuma jiro. Nin nadiifa waa helayaa oo ajaanib amba xabashi ah.
Maya, hadda anigu waxaan u socdaa bahalkii, ma ogtahay, macnahani waxaan u socdaa meeshaas.
Dadka dibadda yaban soo guursan ku kadeede.
Ya.
Yabantuun si guursa, yabantaaba qurux badan.
Yabaniinta iska guursa, Carab soo ma tihid?
Baa-ayo ba-ay, Soomaalida bay dhaantay dhinaca Yaman markaa sheegtid.
Waayo?
Adima
Waa caadi, daba qori unbaa daba u samaysan, dhib male.
Haa. Bismillaah raxmaan raxiim, bismillah. Ee abaa, Soomaali Yamanta Soomaalidaaba dhaantay. Maalinta adiga bis. Inaa lillahi, tan way ceebeyn kartay mar.
May, may.
Inkaar kugu dhici weyday ma ku dhihi karaa walaaley?
Marka qori yar uu suluxeey, aduu nimanka Soomaalida weli kama qanacsanid. Qori yar baan kuusoo dhiibayaa oo khatara. Qorigaa yar baad u isticmaali markay hawsha socoto.
Cusbo miyaa isoo dhiibaysaa mise qori?
Maya, maya, geed yar baan kusoo dhiibayaa.
Kee daawo ah miyaa Itoobiya yaala marka?
Geed yar baan kusoo dhiibayaa loogu talagalay.
Haye.
Hadda cusbada 90-ka cusba heli mayside. Qorigaa yar madu maadhi oo is agdhiga uun. Yaa loo dhaaranayaa?
Yaa qabo.
Iga qaba buuri car haddaad naag tahay. Yaad u dhaaranaysaa, Xasan Boyo?
Maaniga?
Aduu kuu dhaaranayaa.
Ma dadkii Soomaaliya lagu daadiyey miya markay fahansii sheekada?
Ma qoriga?
Yaa.
Ma qorigaa jeedaa?
Ha.
Dee qoriga iyo caawiyayda markay socoto baad ayaad ka caawinaysaa.
Haddaba aada Ilaahay baa abuurtay intan hawshaa dhan gelayo, maa mid iska diyaarsan doon raadsado maxaad?
Sawdigan adigu lagaa kari la weli ku wareegaya. Qorigaa
Marmay ku wareegi maayo, adigu waan ka go-ayna, ku wareegi maayo, iga leexo.
Isku dhantaana.
Ku wareegi maayo. Marka la dhinay hoos buu kala dhacay oo kala hoos kala dhacay. Ciidi.
Haddaad ku wareegayn adag kuu taala, anu mar horan ka go'aansadeen.
Allah baa ha celi walaa, way dhaadhacayaana walaal, ha celin ha walaahi, haddii kale way dhaadhacayaan walaahi. Hadeer waa kuwan, kuwan weeyaan labadan, ma aragta? Waa kuwan. Waxa mataqaanaa?
Kadiba. Aroos baa tegaysaa caawa miya?
Dee maya, dee safarkan ku kelayaa Soomaaliya, sanaa kasii socda maalintaadii.
Ah, ma beri tala markaa ku gelaysaa?
Maya, Khamiista. Khamiistan tegayaa Insha Allah. Ilaa waan kuu sheegay meesha waxaa lagama qaban karo.
May, may, haddii kalead iska joogtid qorigaa yarun baad u isticmaali doontaa, waana is agdhiga, iska dheeran maysid.
Na waa khaldan.
Hadhow markay Caawiya caawi socoto unbaad qorigaa ku aamusiin haatan caawintaanka unbaad.
Waa khaldan, saanaa iska daaya maaha qoriga.
Haddii kale haddii kale ka tasho.
Yaa.
Haddii kale ka tasho.
Maxaan ka tashtaa?
Dee waxaan.
Waan ka tashtay dee hartaadi.
Ilaahay wuxuuna ku tusinaya dhe nimankii afka lebiskii naagaha marsan.
Ma aragtay? Ani waa arkay.
Oo lagu leeyahay ka warama. Aye, waxaas maa rag nooma noqono, Ilaahay baan kugu dhaariya sulxe. Waxaa rag bay sheeganayaan.
Rag ma noqonayaan walaal macaan. Ha ilaa anu waan sii socdaa hadda, waan kasii socdaa, rag dhan waan kasii socdaa baan kuuri. Waxaan u socdaa Mombasa. Mombasa niman Afrikaana jooga.
Cishqi waan isla.
Hee.
Iyo xaaladaada?
Waan fiicanahay.
Qorigu xamaasad buu leeyahay guro baa lagu dhahay.
Hada qorigaa ka daadaa, anaa jooga, qori maxaa ka doonaya?
Maxaa xamaasad leh?
Qorigaa lagu dhahay shuwaaba qori ay yaqaanaanba.
Dhegeyso. Haa dee, way garanayaan, waa hawshoodii weeyaan, because kama maarmaan xagga cusbadu
Maanta cishqi baa soo afjartay, ka waran? Allo cishqi walaal waa soo afjartay.
Haa, wakaa kan laftarkiisa qorigu uftada iskaga haya hadeer, wakaa degay, uu adkeysan kari waaya.
Wallaahi mid baa runta sheegay. Haye bal khaniisadii khaniisada hayd weeday. Cisho suug. Nimanka ma karanaysaa? Fiiri walaal macaan.
War waxaa arko waxaad la haysaan male.
Walaal.
Walaalayaalow.
Anuu runta ma kaala hadlaa? Runta ma kaala hadlaa? Wiilashii Soomaalidahaa wax isku dhaamay haystena waxay aadeen cadaankii, oo cadaanka lacag bay siiyaan, moogtahay? Wiilasheena Soomaalida lacag baa lasii siiyaa, wixii madhnaa uunbaa noo soo hadhay.
Cid lacag siinaysa male, isaga laftarkiisa naagtanaa ka shaqeynaysa.
Haddii kale soo ma ogid cishqii cadaanka maaragtay wiilka isku aada, soo ma ogid?